Muxsiniinta ah ee waxhaysta inaad dhismaha la naga caawiyo. Nin dhisi kara hadduu jirana waannu u ducaynaynaa, haddii kalena dhismaha la naga caawiyo.
Walaalaha ah ee Ilaahay wax siiyey, gudaha jooga, dibadda jooga, na arkaya, na maqlaya, waxaan ka codsanaynaa annagoo culimmadii magaalada ka mid ah in markaskaa laga soo qayb galo dhismihiisa.
Markiiska Luqmaan Al-Xakiim ayaa qaybtiisii labaad laga dhagax dhigay xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, kadib markii la ogaaday inay bulshada xaafaddu baahi u qabaan barashada culumta shareecada Islaamka, Carabiga iyo Qur'aanka Kariimka. Maamulka guud ee markiiska, Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jiilaani, oo ay weheliyaan culimada Boorama qaarkood, ayaa ugu baaqay walaalaha jecel khayrka inay ka soo qayb qaataan dhismaha markiiska oo la bilaabay maanta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan joognaa xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama, galbeedka magaalada Boorama joognaa. Dhismahan aad arkaysaan waa madrasad Qur'aan, waa markas Qur'aan oo loogu talagalay kitaabka Ilaahay in lagu barto ardada xufaadda ah ee gabdho iyo wiilalba, insha Allahu tacaala, inay nooga soo baxaan xaafadda, guud ahaan magaalada Boorama, si gaarana xaafaddan madrasadu ay ku taallo. Saa darteed waxaan codsanaynaa oon baaq dheer walaalaha muxsiniinta ah guud ahaan meel kastoo joogaan, si gaara xaafadan ay ku dhex taalla madrasadu Sheekh Cusmaan. Waxaan uga codsanaynaa oon baaq u diraynaa in madrasada dhismaheega laga qayb qaato, kitaabka Ilaahay lagu baranayo. Waa meel dan guud ah oo xaafadda dacwadeeda iyo kitaabka Ilaahay barashadiisa kor loogu qaadayo iyo cid kastoo magaalada soo gaari karta. Waxa madrasada magaceegu waa Markas Luqmaan Al-Xakiim baa la yidhahdaa. Xaafadduna kolley waa baahi gaara ayaa loo qabay, oo waxa weeyaan in halkan madrasad laga furo. Baahidaa darteed annagoo ka duulayna ayaan go'aansanay in halkan markas laga hirgeliyo, si da'yarta soo kacaysa ay kitaabka Ilaahay ay u barato. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidaan madrasadda maanta dhagax dhigeyga iyo seeskeyga aan ugu joogno, berritaka maalin Ilaahayna gaadhsiiyey inteenna meesha taagan iyo in kaloo ka badanba inaan isugu nimaadno furitaankeyga iyo xadhika jarkeyga, insha Allah. Lambarada wixii tabarucaada ee loogu diraya, insha Allahu tacaala, waa lambarada shaashada inooga codsanaynaa in lambarada tabarucaadka loogu diro madrasadaas oo dhismaha meel kasta nagala qayb qaato. Sadaqadu yar iyo weyn ma kala laha.
Madarasadan waannu u sahaminay, dhexbartankaa aad arkaysaan ayaannu u garannay. Halkaa lacagta aan siinay haddaan meelo kala siin lahayn dhul badan bay goyn lahayd, laakiin baahida iyo ma aragtay ayaan u eegnay. Dhexbartanka halkaasaan uga dhignay degmada Sheekh Cusmaan. Xaafaddan guddoomiyaheedii baan ahay. Waxay meeshani tahay waddadu waxay ka martaa waa waddadii lixaad, macal waddooyinkan noo habaysan iyo waddada toddobaad oo koonfur iyo waqooyi ah. Waa shantaraal, waa 15. 15-ka waxaanu qaadannay dadkii markaan eegnay baahidooda iyo halkay ka soo gaadhi karaan ayaannu madarasaddaa u iibinay. Waxaannu markaan u iibinay doonaynaa dadka muxsiniinta ah ee waxhaysta inaad dhismaha la naga caawiyo. Nin dhisi kara hadduu jirana waannu u ducaynaynaa, haddii kalena dhismaha la naga caawiyo.
Markaskaa meesha uu soo guuray ee qaybtaa kale kulahaa kolka hore bartanka magaaladu ahaa, kaasi kiisii sidii buu yahay, kana waa ku kaloo cusub oo dee magaranaysaa loogu talagalay in magaala xaafadan kor loogu soo qaado qur-aankeegii iyo tajwiidkii iyo maaragtay hawshii oo dhan. Inuu qofka inoogu wanaagsan yahay qofka horta qur-aanka bartay sii bara, inta dadka ay sii baranayaan adiguna qofkaa dhisow dee ajri baad ku leedahay. Walaalayaal, kulley magaalada dadka gudaha joogana dee waan u baaqaynaa inay dadaalkaa ay nagala qayb galaan. Kuwa dibadduna insha Allahu tacaala shaashadaha iyo waxaasoo dhan bay arki doonaan, waa ka soo qayb galayaan. Khayr Allah siiyo dadku khayrka. Innaga dad Soomaali waa ku wanaagsan yihiin, dad badan baa iska soo dira insha Allahu tacaala. Wixii loogu talagalana waa lagu qabtaa, wayna arkaan wanaaggii oo meeshii oo qur-aankii lagu akhriyo oo lagu dadaalo ama masaajidkii oo lagu tukaday, wixii oo dhan bay wada arkaan. Marka Allah ina barakeeyo. Waxaan leenahay walaalayaal, jasaakum Allahu khayr, arrintaasi khayrkaasi ku fiicantihiine ka soo qayb galo insha Allahu tacaala. Markaskaasi isagoo la furayo, isagoo ardaydii dhiganayso, iyadoo tartan lagu qabtay, waa ina insha Allahu tacaala iyadana sawiradooda ha daawataan ama ay u joogto waa meesha ka timaado.
Markas ama madrasadda Luqmaan Al-Xakiim waxay u dhowdahay masjid jaamaca qadiimka ama masjid jaamaca Sheekh Cali Jawhar ee bartanka magaalada Boorama ku yaala. Waxaana markaskaa mucallim ka ah, maamula, imaamka masjid jaamaca weyn ee Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jiilaal oo la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Filfil.
Farac labaad bay markaa xaafadan Sheekh Cusmaan ka codsadeen in halkan farac looga furo. Kadib jagadii buu sheekhu ku tabarucay oo wuu iibiyey. Markuu iibiyey ayaabay xaafaddii, maadaama ay ka dalbadeen farac inuu halkan uga dhiso, oo ayaaba waxaa culays noqotay in madarasadii loogu baaqo bulshada loogu baaqo, la yidhaahdo faraca labaad ee markaskaasi yeeshay Sheekh Cusmaan laga furay in la dhisa baa loo baahan yahay. Dadka walaalaha ah ee Ilaahay wax siiyey, gudaha jooga, dibadda jooga, na arkaya, na maqlaya, waxaan ka codsanaynaa annagoo culimmadii magaalada ka mid ah in markaskaa laga soo qayb galo dhismihiisa.
Maaragtay ugu baaqaynaa walaalaha iyaga na maqlaya, dibad ha guda ha joogaan, dibad ha joogaan, inay arrintaa weyn markaskaa halkaa laga aasaasayo oo faricii labaad ah ka soo qayb qaataan, hana yani maaragtay si fiicanna ha noo ajiibaan. Waxaana weeyaan sadaqadaasi waa sadaqa tujaariya wey, waa sadaqad ku inii soconaysa oo weligeed inii soconaysa weeyaan, walaalayaal.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.